Oo dhowr iyo 30-kaa sannadood bayse sii dhalay baa horta joogto. Habeenuma werwero, waxba ha u werwerin. Ooganu iminka inanku ka sheekaynayena, walaal, horta waa lagula degaa. Hadday cidii Dhulbahante ku gudban tahayna, walaala, halkaa marka loo eego Dhulbahante ilaa Warsangeli cidda ku gudban waa la yaqaanaa, waa Garxajis bare, xaggan hawdka, xag meel walba. Anigu waxaan markaa idin leeyahay, war ilma adeerayaalow, annagu idinma dhaho Burco ka guura, annagu idinma nidhaahno meesha tan la yidhaahdo Hargeysa ka guura. Annaga afxumadiinna habara walba waa kala soo leexatana, maxaa noo kin keena? War annaga maxaa noo kin keena? Anigu waxaan yaabay qof baa hadlaya Habar Awal 90-kaba hadday ku socoto lalama hadlayo. Xaafadda haddaad aad la degteen ay cidhiir idinku tahay, oo walaal habeenkii baada laydinka guro, oo subaxii haddaa hadashaan kab laydinla dhacayo, oo odaygii Maxamed Kaahin la dilayo. Maalin dhaweyta waxaa arkay ninkii Xinifoo yiri, "Maxaad kaa qabataan odayga marka la garaacayo? Maxaa ka qabataan?" Buu yiri Maxamed Kaahin. Maalin walba markuu Samaale budh iyo qaar kala daalaya, intuu dhabanada ka casayo odayga da'daasa garaacayo ayuu ku yidhi, "Maxaa dhacay?" Walaal, dadka iska soo celin maysaan, annagana lagu kii qaata. Walaalayaal, annaga desaarku nooma kii qabta, nana qaadan mayno. Suuqa naga gala, maxaa khaldan? Indha u furta dunida, Isaaq wuu badan yahay, hareeraha kala furta. Haddii meesha yar cidhiir laydinkaga hayo, haddaydan reerka karbaashinna, dee annaga nala soo dega. Ilaa weligayaba annaga dhulka naga qaadi jirteen oo nala degi jirtaan, waxba idin odhan jirna, kaalaya oo nala soo dega. Maxaa khaldan? Annagu waxaanu leenahay, heedhee adeer, tol reer Shixisixaaqa baa tihiin, aynu kala nabad gallo, aan kala nabad gallo. Wallaahi waa iga dhab. Nin kale maxaan ku Cabdiraxmaan 2 bilood gaari maayo iyo anaa heblaayo ku hayiyo anaa meel ku haya iyo walaal, annaga generationka iyaga iminka wuu kacay. Tabtaad u fikirtaan u fikiraa. Ciro shaqsi buu naga yahay, hal shaqsi buu naga yahay. Wallaahi anoo dumari tii shalay ay hooyaday aaminsanayd iyo aabbahay ma aaminsanin. Waxaan aaminsanahay koobkii la igu shubo inaan ugu shubo cid wax kii i dhaqa ee i wanaajiyana inuu tol ii noqdo. Kii kale waxaan kuri fakin bilari eryad igu soo noqdana aan koombada wax ku shubtay ku shubto. Maxaan ku dhahdaa, ii sheeg markaa leedin halkanaa la qabsanay, halkanaa annagoo iska adagnaha. Ilaahayna waanu naqaan, ragna waanu naqaan. Ee safaadkii qaylada naga daayo, 40-ka qolaa soo furanaysaan. Acuudu billah, anigu wallaahi waa yaaba, marmar baan la yaabay caqligooda dadka. Yaa ka adag tihiin? Xabaalaha halkee lagu aasaa? Dadkaa dishaan halkee lagu aasaa? Garxajis dulqaadkiisaa batay batay. Markaasaa xaafadiisa inta la hor yimaado la odhan inta xaafadihii kale laga soo boqo saasaa tihiin. Walaal, ciddaanu rabnaanu casumaynaa, ciddaanu rabnaanu wadanaynaa. Naga xishooda, annagaa maanta taagan. Waar naga xishooda, naga xishooda inaad dunida baasha ka gala codna waad rabtaan. Naga xishooda, haddii kale wallaahi bilaahi inaanay habeen iyo maalin anana waanu idiin saarnaanaynaa. Meeshaa tagtidba maxaan kule ciraa lagu jiidanaya. Meeshaa tagtidba faqash baatiin karaatiin, wadankooda ha la qabsado, Ceergaabaha looga soo baxo. Soo idinka sheegtaa? Miyaynaan sheegan? Miyaynaan sheegan Ceergaabo halka intaas leerisaan ba markaad maxaan ku yidhahdaa, ii sheeg, habara waa la hadlaysan tara ilaa iyo Ceergaabo, ilaa iyo Ceergaabo, ilaa iyo halkaad aragtay annagaa degna. Saudiga lahaa waan leeyahay, goormaad maxaan ku idhahdaa Ceergaabo dadka kale u dhiibtay? Adeer, taasaa caddaynaysa inaan maxaan ku idhahdaa xasaasiyad naga qabtaan. Waxaan leeyahay shaqa naga yeesha, annaga idin leh 40-ka qolaad naga soo furaysana dee waa xor. Qamar Suugaani, Qamar Suugaanina waxaan leeyahay, walaalo, maxaan ku idhahdaa, meel aanu xidigu kaa soo dhaweyn cidina kaa soo dhaweyn mayso. Isagaale inanka Garxaj, isagaale maxaan ku idhahdaa ninka kale la deganan, isagaale ninkii Arabnaa. Walaal, waa tii maxaan ku idhahdaa uu halkaa ka hadlay yiri yaa noo iman karaa? Arabba bal dunida ha lagu qabsa. Hadduu Arab halkaa qof soo jiitoo keensado, dee walaal xaafadiisa ciddii ugu tagtuu keensanaya waa yeelkii. Maxaa leeyahay, hala kala meermeero, hala kala meermeero baan idin leeyahay. Idinka inaadan waxaan weyneeyey oo inanta yar nagaga dhigay bahar oo balaayo nagu kirtamiya, annaguna idinku kirtaminayna.
Waayo, waxaan soo dhaway Maxamed Yaxya, soo dhow Yaxya, in badan sahraaye.
Haa.
Joogaa, waan islaamayaa niyow, waan islaamayaa.
Siidaa Maxamed.
Haa, iyo caqalkaadba aad baa salaamantiin.
Haye, soo dhow.
Kolley aa dhaway odayaal baa ku yara soconayaayo arrimaha ka ilaa shay soo kordhay. Horta waxaa jira horta bahasha fulinimada ilaa waxa weeye waa khatar, waayo waxa kalsoonida waxaa la yidhaha waa ka kaxaysaa dadka. Marka dad baa inta badan yacni ka dhigaya dadkan Hargeysa imanaya, ka imanaya meelaha kale, ama Somalilander ha ahaadaan, gobolka Sool ha kasoo jeedaan, ama magaca Daarood ha sheegtaan, inay yihiin haddii Hargeysa yimaadaanba, yani waxaa moodaa in Hargeysa lagu toogtooganayo, ay ku toogtooganayaan dadka. Dad baa horta soo baqanaya. Markaa baqashadanna anigu waxaan isiri xantadkii Gooja Cadde Ayaa kusii jira baan sii qoladan waxyaabaha inta badan dhurma waxyaabaha ku hadlaya. Yani waxa weeye dadkan waxay ka dhigayaan dad qarxa oo waxyeello waxa ku Hargeysa gudaheeda cid ku gaarsiin kara. Marka dadkan anu markaan eegay, anigu waxaan dhinac uga qaadi waayey. Yani waxa weeye xanta tii waa dad yaacaya, yani berigii yani dib weli way yaacayaan oo maba istaaginba oo dad yaacaya. Marka horta dalkan waa Somaliland oo waxa weeye
Yaa yaacaya la eryanaya marka? Yaa eryanaya baas?
Sidii good sidii berigii oo dhabarka u jeeday weli way sii ordayaan.
Weli Maba istaagin
Garanaysaa? Marka maba istaaginba, bareegaba kama dibba ma eegin. Marka horta markaa
Marka qof kastoo dhulba haddii arkaa miya ka yaacaya? Iyo ninba haddii arkaa miya yaacaya?
Anigu waxyaabahaas waa jota fagax weeye. Kewde marka de maca dumarkoodii baa laga cararaya, ragga la garanya, ma garanaysaa? Marka horta waxa weeye dalkan waa Somaliland. Qof kasta oo Soomaaliyeed magaalada Hargeysa wuu iman karaa, waayo waxa weeye Hargeysa waa magaalo Soomaaliyeed, maaha magaalo yani waxa weeye cid gaar leedahay. Ummadda Soomaaliyeedna waa loo baahan yahay oo waynu baahannahay, ayaguna way loo baahan yihiin, waayo waa isdhex marayaa, waxbaa la kala iibsanayaa, ummaddii waa loo baahan. Jeel maaha hadda Hargeysa, Somalilandna jeel maaha. Marka waxa weeye qof kastoo Soomaaliyeed, cid kasta ha ahaado, magaalada Hargeysa cidi kama xigto. Horta waxa weeye dee inagu waddada ku taaganni iyo raadkeena horta waa ka. Haddii dee colaad noqotana, dee waxa weeye colaadda innagaaba dee waxaan ku yidhi dee cidi nagama lama sheega jirin, oo waxa weeye Daarood weligood way istii jireen Daarood, oo Daaroodka dee waxaynu nahay dadka ugu xadka ballaaran la wadaaga ayaynu nahay. 2000 oo kilomitir baynu la wadaagnay ilaa iyo Awaare kila koo qura iyo ilaa iyo meesha yidhaaho dee waxa weeye Doollo, halkaana dee Sanaag oo dhan iyo Sool oo dhan waa ku dhararan. Marka horta waxa weeye Daaroodna weligeed way soo diri jirin, oo colaad Daaroodna weligeed way isdiri jirin, laakiin ummaddu waa istishaa wana heshiisaa. Waxa weeye meeshanna dee waa dowlad baa ka jirta. Marka horta dadka yaacaya ee weli xaggooda dabaanayay waxaan leenahay, war dalkii maanta waxa weeye madaxweyne cusub baa qabsaday. Reerkii Garxaajise dee waa ayna maxaafid. Marka waxa weeye badib eega horta marka hore mar hore laydinka hadheen, bal horaan dhaweyn ayaa horta laydinka hadha. Waxa weeye imaka bari xabadaba kamay dhicin siciroo qabsaday. Waxa weeye waa la siiroo gareeyey colaadii bariga ilaa iyo Ceelafweyn, waxa weeye siiro baa laga dhiga. Maxaa koosgareeyey siiro laga dhigo? Yani waxa weeye runtii baa dil isu taagay qolada Dhulbaante. Waxaa la yidhi dee deegaankiina waa joogtaa soo maa, ha isku filaado. Way isku filaa waaye miyaa? Waxa ka hesha waxbaa naga siinina, dib boo joogsadeen oo deegaankooday joogaan. Marka horta waxa weeye anigu arrimahan socda iyo waxyaabahan socda anigu wax kale uma arko. Waxa weeye uun waxa weeye waa dad sii yaacaya weli. Marka waxaan leeyahay war bal xaggiina dambe eego, isa soo taaga.
Mayse waa idinka hadheen.
Marka
Raxmo yar iyo fiimo quljo waa idinka hadheen.
Waxaa waxa weeye lagu kala dalka rag baa haysta maanta, cidina usoo dhawaani. Marka
Istaago, cagaa dhulka dhiga, dib eega.
Haa, dhabarkeena horta dib usoo eega, haa ayaan leenahay. Magaalada Ceerigaabana dee horta waxa weeye waa lagu dagaalamaa. Hartina waa deganaa magaalada oo dee lama dafiri karo, laakiin waa lagu dagaalamaa. Maanta Harti Ceerigaabo ma joogo. Hadduu ku soo noqdo Ceerigaabo Harti, dee waxay moodayaan anaga wax lagu yeelaya, anaga waxba na yeeli mayso. Hadduu Harti kusoo noqdo dee guryuhu kulle waa degay soma, dee gurigiisa buu geli doonaa, deganaan doonaa. Markaa taasna cid wax yeelaysa haba yaraatee, habaroosna wax yeeli mayso, Garxajisna wax yeeli mayso.
Gurigiisna cid u diidi Gurigiisna cid u diidi mayso.
Gurigiisna cid u diidi mayso, waa dee waa gurigiisii. Ceerigaabana dee waaba degan yaba. Markaa taana horta in la ogaado dee ayaa muhiima. Markaa ay bahalageliyaan warta anagu dee dad dhabarka jeediya ma nihin, dad soo jeedaan. Marka horta kuwaana waxaan leeyahay dee taasaan kolley anigu aan kaga hadhaya. Marka waxaan kusoo gunaanadayaa, war waxa weeye ninka dagaalamaya ma hanjabo mana faataa bakleeyo, qofka wax iska celinaya.
Qofku qof kasta walaaltinimo kusoo dhaweynaya, cidda laakiin ka gardaran dee waxa weye wejiguu saaraya runta. Marka de waxaan leeyahay baasha fulinimada iska daaya, dumarkii baa ka yaacaysaan, dee iska daaya baan leeyahay fulinimada oo raggii intaad soo dhaafteen.
Horta Su-aal baan ku weydiinayaa.
Amin ma ku darsadaa?
Maya, su-aal baan waa ku sanaysu. Iska daa, iska haa, sii daa dhusbaan.
Niyo odayga hadeerta khadkaaga yara xumaaday, ninkii odayga hadeerta mawduucii uu ka yara baxay, moogtahay. Markaan waxaan doonayaa taa Ceergaabo inaan ka dhaho. Marka hore waxaan uga jeeday Ceergaabo waa raggii Harti ee aad si fiican isku fahansaneydeen, soo kuwii markii Muuse tegay Ceergaabo ka bilaabayba. Marka anigu waxaan uga jeeday waa raggan Harti isma ma yaqaanaan. Marka anigu hadalkaan waxaan kaga baxaya.
Su-aashaan Waayo, miyay ku weydiiyo, taa baan kaa weydiinaya. Waa ha ka bilaabaana, miyay ka tageen mise way qabsadeen meesha, mise iyagii baa ka tegey?
Mayagii baa ka tegey.
Sii daa marka.
Waxaan uga jeedaa warsamihii aad u gasheen lahayn waa laga dulman yahay, waa laga gardaran yahay, waa raggii ilmaadeerada walaalaanu nahay. Meeday? Xagee ku dambeysay wixii wanaageed lahayd waan u qaban? Meeday? Hadda anigu nin Habar Jeclaa haddii aan 10 sano xumeyn Horta aan dhegeysto.
Habar Jeclo adiga. Leeniga su-aashaan ku weydiinaya, Habar Jeclooy, haddii dad is dilay, haddaynu kala adkaanay, hadday deegaankoodii joogaan, ma gocasho marhana?
Maya, dowladda walaal si fiican bay wax u wadaa taa dowladdu. Walaahi waxaan laga marqaaqi kacay weeye arrinkii bariga waa lasoo dhameeyey, laakiin anigu waxaan diiday tobankan ku keenay.
Inaga tegiye dhinaca guri Habar Jeclaana ma la gubeeyo, ma laga qaaday oo ma la gubiy? Ceerigaabo ma laynaga qaaday? Oog ma laynaga qaaday? Ma layna eriyaday? Mise halkii baynu joognaa? Wadankii intaynu waa nabad oo waynu joognaa.
Xaalad caadi ku dhamaysan walahi, mucaarid iyo muxaafid taasu cid diidi kartaa ma jirto. Islaam baa runta jecele, Ilaahay baa runta jecele. Mid xisbiga Kulmiyaa.
Inan yar baa inoo timi, inoo martiya, magaalana aanay shaqo ku lahayn timi oo magaaladeeniya, ma inay soo dhaweynaa mise waa inaynu aabahooda beri hore?
Inaadeer ma ninka odayga ee waa eed surmay ayaad ummadaba ka soo qaadaysaa inuu
Maya, iminka maya, 50 qol baa laga hadlayaa, iyadii baa laga hadlayaa.
Dee walaal dad
Garxajis baa lagu caayayaa, le way soo dhaweysteen cadowgii, bay soo dhaweysteen cadowgii, bay keensadeen. Anaguna waxaan aragnaa inan yar oo birmageyda oo dumarku cola, dee, rag baa la colaatamay, dumar cidinaba la colaatanto. Inan yara xiisada reerka dhana Garxajis lagu caaya ilaa cadowgay soo kacay, gasha soo gashadeen, sidaasay yihiin, shisheeyay jecel yihiin. Waar ma inan yaroo loo timaaday oon fanaanada oo cid ay dumar la colaatamaanay colaad la colaatamaan, miyaad garanaysaa? Dumarku cidna waa birmageydu, cidi wax ma
Oday, si fiican baad u hadashay. Anigu waxaan uga jeeday waxaa runa horta dadka dee miidiyaha ee TikTok isla real life maaha, waa dadka caadiga nolosha lagu xisaabtamo maaha, oo dee waxaan halkan lagu hadlaya waaqaca dhabka ma aha. Laakiin anigu inantaa wixii lagu aayay, wixii lagu ammaanayba ninkaasi ku eegta, wax laga dhigo wax sii ridanba oo maaha laga dhiga maaha. Waxaad ka hadlayaan waa dadka miidiya ee dad suuqa oo hebel oo profile lahoo la yaqaano, magac leh oo siyaasi hebel iyo caaqil hebel iyo suldaan hebel dee kamay hadlin, ee ciyaalkaa qaraaxaysanaya ka hadlay. Kuwaasna wax real life oo la odhan karo lagu go'aan qaadan kara ma aha. Laakiin inaan mid baan kala gabanin Garxajisugu qolada Harti markaan la hadlano, laynka Isaaqa soo dhaafina, ilaa laba nin oo gudboon baynu nahay, xuf baad nagu dhaafaysaa. Nu taa inantu waa qalad, inanta inaan la hadlo wax dee laga hadli kara ma. Xalayna waan ka hadlay, waxa niyo mawduuc inan nin la hadlay wax la soo hadal qaadi kara maaha. Laakiin marka kale Garxajis oo Harti laga hadlayo, laynkaa tulkiin ku jiro ha dhaafina. Ilaa annaga raggal isku degaanoo ilaa awowgayba awowgood is haysteen, moogtahay. Marka wixii doorasho siyaasad ah, xukuumaddu sida ugu fiican bay u manage garaysa, waa inaan lagu taageeraa. Mucaarid iyo maxaafid cid ka mana cid ka dhibaato sheeganaysa ma jirto. Mid Kulmiyaa baan maalin dhigta weydiinaya ku niyo ka warran baan ini wixii aad dalkii rabash geliseen. Markaa nin Habar Jeclaa baa, moogtahay. Marka xisbigu gobolka Togdheer buu ka ahaa, moogtahay. Saan ku niyo ka warran baan ku iri howlihii waa kan xukuumaddii dhamaysay bariga sir. Wallaahi run baan kuu sheegayaaye, markaanan siyaasadaynayn buu yiri, wallaahi way dhammaysay buu kuleeyahay. Sababtoo ah maalin walba intaasoo nin bay soo garaacay, odhan jiray war lacag ii soo dir, waan qayilayaa, adigaan ku ilaalinayaa. Markaa waa ilmaadeeradiiya dee wajifideeda hoosaa. Wuxuu ku leeyahay maanta noola kama aqaan wixiiba ciidan baa lagu daray, nidaam bay ku biireen, dagaalkii qof walba noloshiisu qabsay, maca tuulooyinka qof walba dantiisu raac.
Oo danihiisu raac. Horta siyaasadda dowladdu si fiican bay deegaanka u manage karaysay. Balaayadiina qoladaana dantiina raacda lagu yiri, qoladaana dantiina raacda lagu yiri. Laakiin taa in maad riyaalo hor cararka naga daaya. Annagaaba shakino sino raggan macagay ku soco.
Inaad idinkuna waxaad naga daysaan tan haddaanu Isaaq la hadalnay hor cararkan ilaa 94kii soo taxnay, haddaanu wax yar isku qabsano idinkaa noo jawaaba. Kulmiye markaanu isaysanay iyo maxaan ku idhahdaaye aanu siyaasad awal laba goor baanu siyaasad isku qabsano.
Marka habar awal la Hadlaynaaba.
Dee idinkaa noo jawaabayay idinka maalintaad inaad idinkuna waxaanu anagu meela ka shuqaynaynaan xor ka ahaataan oo haddaanu cid ku boodayno iyo haddii kale ilaa idinka waxa weeyaan waxaa leeyahan xasiiltanku wuxuu inaga inagala dhaceeyaa. Anaa idiin sheegaye 94kii baanu Cigaal isqabsana. Maxaan ku dhaha mujaahidka iyagii dalka usoo dhintay intaa dhulka dhigteen baad waxaad tagteen meesha la yidhaahdo Abidabey, Cigaal ka doonteen idinkoo maxaan ku dhaha toddoba toddoba wasiir, reerkii ugu wasiirada badnaabaa way iscasisheen. Annaga waxa weeyaan sida runta marka laga hadlo dee walaal tooshka haddeer anigu maxaan ku dhaha markaan wadani ahaa, wallaahi waxaan xasuustaa hadda caawa hadduu qof hadlo qof awali ma jawaabi jirin, qof habar jeclaa baa jawaabi jiray. Marka ani waxaan idiin sheegaynaa annagu Siilaanyo xataa idinkuma mucaaradin, idinma jawaabin. Mujaahidkii mujaahidadu ahaa dhabarka halkaa madaxuu noo saarnaa, waa idinku ixtiraamna. Waxaad tidhaahdeen reerkan maxaan ku idhaahdaa. Marka annaguna waxaan idin leenahay taa Daarood way iska daynaynaa, idina tii Isaaqee 94kii bilowdeen joojiya. Waa simanaha haddaanu Arab qalwada iskala baxno halkaa dhex noo ahaada, haddaanu Habar Awal isla baxno khalaas.
Wallaahi waad igu qoslaynaada. Mid baan ka odhanaya.
Marka inaad idinkuna xafiiltalkaa yar naga daaya inaad tiro naga joojiya.
Waaye mid baan ka odhanaya caawa, wallaahi waad igu qoslaynaada. Mid baan ka odhanaya taa.
Taasi ma jirtaa, Suldaanow?
Way jirtaa, maxay jiri, way jirtaa. Mid baa jirta horta xukuumaddii Siilaanyo, taariikhdii Siilaanyo waxay ku jirta taariikhda inaydan deegaankaas mucaaridin oo si dee waalidnimo iyo aabbanimo ay ula dhaqmeen oo madaxweynahooda muxtarimnimo ah. Waana wax taariikhda galay oo dee cid walba og tahay. Cid odhanaysa maanta Siilaanyo dhagax baa lasoo turay maca dalka inuu garxa joogin lama ogin. Taasuna waa xishood iyo dee dad qofka hadduu maaragtay la ixtiraamayo dad wanaagsan ay is helaan oo qof kasta waa wada shaqayn karaan moogta. Taasu dee waa taariikhda hadda Cira munaafacadsanaya mustaqbalkaa filaya.
Marka ma waxaad leedahay Dowladdii Siilaanyo Garxajismu mucaaradin baad leedahay?
Dee mucaaradnimada ile waa xukuumada, waa la mucaaradi karaa, laakiin mucaaradnimo dee rabshubuuda ay midna waa rabshubuuday.
Wakiyaan Muuse ku qaadnaya.
Haa, dee midu waxa weeye kabaad ka cararaysa moogta. Taas may sameyn, taa may samayn.
Tii Muuse laakiin waan ku samayn.
Dee muse inaad wixii dalka dhacay muxuu ahaa inaad qodob baa haddaba doonaya ka hadla, qodobka intaas doonaya ka hadla waxa weeyaan inaad dalka saddex reer baa ugu weyn, haddii laba game ciyaaraan inaad bilaa
Adiga mid baa ku tusay, adiga mid baa ku sheegay.
inaanu Sheekaynaan doonaynaa, inaanu xaraabisanaan doonaynaa. Haddii Arab iyo Garxajis qabsadaan dee suuq la'aan baa ka dhacasa meesha. Cid maxaanu la kaftanaa, maxaanu la buuqnaa? Ma halkaasaan daawado ka ahanaa ciyaarta dhamaadka ilaa bilowgeed. Inaan cadaalad idin samaynaan samayn karnaa, laakiin ma aamusnaan karno.
Maya, ani waxaan ila tahay cidda inaad danka wada Cidda danta horta wadaliinaadki waa inaga oo meel wada degto oo isdhashaa, ma garanaysaa?
Inaanu godob qaadan mar dambe oo wixii hore waanu tuurnay.
Waxa weeyaan maxaan ku idhahdaa, anigu waxaan arkaa tiyaalada iyagoo afarta kabood intay soo gashadaan, annagoo maxaan ku idhahdaa meel walba la degna gugugugugugo mise wadaha. Dee marka anigu waxaan aaminsanaa anigu iminka markay abtiyaalada iyo is haystaan iyagoo tolay ah, tana aniga Habar Jeclo aan caawa oo dhan ku socday bay dhalay qaaqdaana waxa nagaga siiyey waxa weeyaan anigu abtiyaaladay waan la kaftamaa, laakiin kama kaftamo. Balaayo waxay ka dhacday markaad halkaa orodaan ee aad haddeer isqabsataan qof masiiba unbaaba idinku karayso, qoladaa kale unbaad u gudbaysaan oo annaga dabkana saaraysaan oo balaayo nagu dhigaysaan. Annaguna intaad taa ku jirtaan dee walaal waxa weeyaan isdifaacaa noo xidhan, isdifaacaa noo xidhan. Hadda sidii hore ma nihin, annaga laftirkayagii baa kululaanay oo laba lambar isku dhufsano, xisaab khaldan iyo sax waxay tahayba kursi baanu idinku fadhinaa. Marka waxaa leeyahay idinkuna xafiiltanka waa joojinaysaan, annaguna taayada waa joojinaynaa, haddii kale waa la kala xafiiltamaya. Marka aad baad maxaan ku idhahdaa umahadsantaha. Annagu maxaan ku idhahdaa xafiiltankaa yarun baanu annana ku xoqanaynaa markaad tiina xoqataan.
Soo dhawow, soo dhawow.